Puntland iyo Somaliland baa sidii dad laga yeeli jiray sidii ugu xumaa bay naga yeeleen. Dhulkeenu maanta dhulka ugu liitaa oo ugu dayacan yahay. Waxaana waxa keenay waxa weeye labada maamul ee hareeraha inaga xiga. Haynoo kala sukeeyano, dib tol baynu nahay, laakiin qayb buu ka ahaa dib u dhaceena. Marka inaan maanta ka tashano oo aynan 30 sano oo dambe aynan sii daawan, saas baan aada u jecelahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, innagana naga rabaa inaynu shaqada qabano oo aynu isu fiirsan. Cay waxba ma tarto, hebel ba hebel caayay iyo hebel ba hebel kan yiri, waxba ma tarto. Marka in maadarayaal
Dhalinyarada reer Maaqir, walaal, guubaabi oo kici oo istaaji oo lacagta ha aruuriyaan oo dhulkaaga, walaal, dhulkaaga maanta 2024 waaye, ma garatay? Waagii odayaasha hadday wax tarayaan inaadeer 26 sana oday taladiisa ag fadhidood fiirinaysa, dhulkaagii dukumiintidaa laga dhigay, argagixisaa lagu beeray, macdantaadiyaa la iska guranaya, adna gaajaa tahay, ma soconayso ha.
Odayaasha halkeena wada dhiga weeye. Marka insha Allah waa tashanaynaa. Kacdoonkii Laascaanood ka kacayba dhalinyara halkaa gaarsiiyey, oday ma keenin, dhalinyara halkaa kana dhalinyara insha Allah kicin doona. Marka waa tashanaynaa, insha Allah guul baan gaari doonaa.
Insha Allah.
Waqtiguna waa filaan doonaa insha Allah.
Hana niyad jabinina reer Maaqirow, meel kastaa la idinkaga imanaya. Jidkan annagaa idinkaga horreynay, ha, annagaa idinkaga horreynay ku mintida wixiina. Maanta waa ujeedaa Taleex waa kaasaa, maanta guddoomiye goboleeda loo dowladdii baa gaartay, canshuurtii baa hadda bilaabeen. Waa taa Buuhoodle maalin horaa la geeyey, Laascaanood, marba tuuladaasaa loo tagaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qof iyo cod ku soo baxeen soo ma waa loo codeeyey gacantaag.
Waa loo codeeyey, haa. Fiiri, xornimo waa loo codeeyey. Halkaasaanu maraynaa. 2 sano ka horna Ilaah ogaa meeshaa marayna, ma garata? Fadlan ku shubaatiin, Falastiin baatiin, waa waray maanta cashuurteenna gacanta saa ugu qaadanaynaa. Dhulkeena no more inta tuurta la saarto lemeele lama aadaa. Reer Maaqirow, dhallinyaradiina istaaga, dumarka WhatsAppya samaysta. Aynoo dad iska masaakiin oo iska aamusanaatiin. Adduunka nin aamusan waxaa waa lagu is istaagayaa. Qaaraddaas kuma noolaan karo qof maskiina. Qaaraddaas madow qorigaaga waa inaa haysatid eeda deeq.
Nicimo waagi ma garan kacdoonku bilaabmay, ma garan.
Ha.
Marka subaxda ila subaxdii shantan bilaabi jirnay, maxaa la isku soo kicin jiray? De WhatsAppka la isku soo kicin jiray.
Wasa guubaabi walaa reer Maaqir dhallinyaradooda guubaabi inaadeero Cabdixaafid.
WhatsAppkaasa lagaa soo wacayaa bes. Waa kuwii markii dambe yidhi, wana horta ciyaalku ma seexdaan miyaa bay dheheen waagii lan way yaabeene, war carruurtan ma seexata miya?
Sax.
Wey ilaahay yaa kuu keenay ila markii saa indhaha loo kala jaro waa la taagan yahay.
Sax waay, absolutely. Marka qurba joogta waana dad lacag haysta, ma ogta Cabdixaafid, oo qurbay ka buuxaan, waa niman maaragtay wax haysta.
Marka waxaan dhihi lahaa reer Maaqir.
Horta magaca suldaanna ka ilaali reerka, suldaan ha ugu yeerin, ogow, waa sideeni garaadna lagu seexin jiray.
Waa sida maxay tahay nimanka heer awda lagu seexiyo, aqoon baa leedihin, aqoon-yahaniintii de waxaa tihiin Soomaaliyeed.
Aqoon-yahan la gumaysto xaggee lagu arkay idhaahda? Qof cilmile lama gumaysto adduunka. Oh my God.
Haa de wareer aqoon yaa ugu badan, Greek baa ugu badan oo Greekna waxba ma haystaa de.
Absolutely. Marka suldaamada, magaca suldaamada waxay dhaheen ana laga ilaaliyo laciimoy, waana lagu seexiyaayay dhaheen, ma garata?
Runtii de waagi hore waxaan dhihi jiray garad garad isdeji garad, wallahi garaad baa tahay.
No garaad waa waxa na hodadeeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka maasha Allah, hadda waa aad baa ugu faraxsanahay. Muxuu ahaa reer Maaqirow, waxa waaye dhulkaaga u tasho. Maanta saa u tashateen, waxaan ku leeyahay Baran baad dhisaysaan, waxa magaalo walbaad dhisanaysaan, iskuulladiinaad dhisanaysaan, labadiini dekedood baad soo ceshanaysaan. Dadka wallaahi dhulkiina dhul ka qurux badan I don't think inuu Soomaaliya ku yaalo, dadku ma yaqaanaan. Soo bandhiga, kamarada qaata, noo soo bandhiga dhulka, dhul dalxiis ku fiican. Haa, maasha Allah, tabaarakallah. Jigjigaawiyo block iska qaado walaal, munaafiq baad tahay, inkaar qabe, block qaado. Dadkuu rabaa in la dulmiyo, argagixiso lagu shaabadeeyo oo macdantooda la urursado. Qofkii hadlana maxaad u hadashay? Unu hadlaya.
Xaasid.
Waa xaasid Jigjigaawi soo qaado. Ma aha Jigjigaawi, ma ahe, waa been, waa qof kalaa la iska Jigjiga waa la garanayaa, laakiin maaragta. Dhakhtar Qatra abay ku soco, Dhakhtar Qatra ee dadeeqa ku soco. Gabadhaasay timi, waxaa u malaynaa waa busy.
Waad aragtaa Taleex de, anugu Taleex waad aragtaa maanta waxaa ka dhacay, maasha Allah, aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Dee mar guddoomiye yeelatay oo maayar yeelatay, dee xildhibaanadeedi waa kuwaas Codaynaya gacmaha is wada haysta.
Cabdixaafido, waxaa laigu lahaa mataqaanaa dee fiiriya anigaygiyo Dhulbahanta ayaa xataa dhulka Taleex aqoonin. Waxaa lagu leeyahay Taleex maalinta saaka waxaa laii sheegaya beero, waxaan ku leeyahay dooga, meelo qurqurux badan wada dooga. Ma see anigiiba haddaan arkin waa in lasoo bandhigaa. Caska Vlog waa inuu Taleex tagaa, waa la hadlayaa, nambarkiisa waa hayaa, waa inaan dhahaa.
Taleex miyaa arag? Taleex, bismillah, Taleex islaas hadaa tegtid Taleex mayaan ayaa meel kale ku noolaanba.
Dee yaa noo soo bandhiga? Annaga waxaa naloo soo bandhigaa Daraawiishta dhagaxyaantoodii. Ma waxaan u baahannahay in magaalada iyo quruxdeeda naloo soo bandhigo. Anigii aanba aaminay masaakan ku yaabay markii laigu dhahay Taleec waa wada doog iyo wada beero iyo waaba yaabay. Dadka waa in loo soo bandhigaa walaal. We have to inaan aragno u baahannahay. Caska Vlogaan geynaynaa. Dhex fadhiyo walaal, ku soco.
Maya, Naciimo Ducaaley, hadeertaan waxaan arkayay dad cadaan ma lama maqlayo horta?
Wiil Warsan Geli walaal, soo qabo, haa, soo qabso, haa walaal.
Marka Naciimo Ducaaley, waxaan arkayay niman cadaan iyo naago cadaan oo dhulkii SSC Khaatumo la geeyey, dalxiis ay u tageen. Ayaga laftigooda iyo micnihii maaragtay afkooda ay ka leeyihiin magaalada magaalo taariikhi waaye. Iyo taariikhdeeda de way la socdaanoo yacni dee gaalka ugu weynaayo ayaga dhanba maaragtay adduunyadan maaragtay soo dhibaateeyey ayaa meeshaas dagaal ku qabsaday, iyadoon dagaal la aqoon oo Afrikaantan iyo Eeshiyaanka iyo dagaal looga baran dagaal halku xag ku qabsaday, ma garatay?
Sax.
Marka taariikhdoodiiba ka sheekeeyayona, sawirray ka qaaqaadayona, sawirray ku gelgelayona, waaba arkayay, ma garata adiga?
Waa kaasaa, waxaa la dhahaa mataqaanaa nimankan waxaa la dhahaa MTB.
Haa. Waaba kuwan waa kuwaan arkayaba.
Waa most travel people, MTB waxay u taagan tahay most travel people, dadka adduunka u safra dadka ugu badan. Marka dadkaanay tagaan way xayeysiinayaan.
Aad iyo aad.
Hadda way noo fiican tahay, waa publicity, waa xayeysiin. Meeshaan maxaa la yidhi? Argagixis degan, safe ma aha, cadowgii baa 30-ka sano intaasu ku hadaaqay. Hadda maanta waa
Alxaasil adduunka dhanba waa arkeen hadda, adduunka dhan been in la sheegayo waa arkeen. Argagixisada lagu sheegana ayaga gaalada laba soo sameeyey. Marka gaal wuxuu sameeyey asigaa og intuu sameeyey, meelahay u joogaanna waa ogyahay, meelaysan joogin waa joogaan, ayagaba aqbali maayan, ma garata adiga?
Absolutely.
Marka waxaan kuu sheegaa walaalay, waxaa waaye meeshaan waa la is haystaa, siyaasada la isku hartihaa. Haddii lagaa afbadiyo oo lagaa hayeeto maaragta propaganda beena lagaa samey karo, waa lagaa sameeyahaa. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa propagandka lagaa sameeyhaya inaad ka hortagto. Propagandka ay sameeyeen adigu kugu soo jeesan yahay inaad iska sii jeediso oo meel kale ku jeediso, iyo inaa propagandka ay sameeyeen mid ayaga kasii daran oo ayaga ku jeesa aad ku samayso.
Ee dadkii walaalo dadkii Maaragtay waa anaga munaafiqnimada iyo Warsangeliga iyo dhulbaa ma yaqaanaan, ma garatay?
Intaas unbaa ugu badbaadaysaa.
Subxaan Allah, wallaahi.
Haa, maanta waxaan maqlayay abayo, waxaan maqlayay, mataqaanaa, waxaan maqlayay dowladdii 60-kii ayaan annaga wax ka soo noqonnay. Maantana nin Etoobiyaan oo lasoo gumaystay oo Etoobiyaan gumaystay ayaa meeshii yimiday. Marka tala Daaroodna ma qaadi kariyo. Talada Daaroodkane laba wax laga weydiiyaa waa Mareexaan iyo Majeerteen. Niman Majeerteena macnaha ku doodaya, ma fahanta adiga? Marka mas-uuliyadda Daaroodne laguma aamini karo Dhulbahante iyo nin ogaadinoo gumaysi si loo gumaystay maskaxda dhan maaragta loo gumaystay. Macnihii taladooda Daarood ma hogaami karaan ay taagan yihiin. Hadda doodaasay keeneen, ma fahanta?
Marka okay, marka waayahay, talada Majeerteenka, marka Majeerteen walaal statekii keliya Soomaaliya iska badaa, halkii state oo gacantooda galay ayaa maanta saas ah, saas u baaba'san. Wadan dhan maxay kula tahay? Adaa weydiiyey, wadan ilaa 1960gii dowladda in laga ilaaliyo waa iyaga. Dadka dowladda laga ilaalinayo waa ha.
Maya, Anigu waxaan ku qoslay 60-kii unbaa wax ka soo noqotay, wixii ka dambeeyey wax ma ka ahayd waaye, waxba kama ahayn. Dowladdii macnaha keenkeedu maarata kumeelgaarka ahayd, inta kumeelgaarka ay ka ahaydna waxbaad ka soo noqotay. Laakiin hadda marka kumeelgaarnimada laga saaray, dee nin 60-kii ilaa hadda iska maqnaay baa maanta madax ka ah. Marka taasaa nimanka shoog ku noq
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxay u dileen? Maxay u dileen nin muslima wadaada Ilaahay yaqaana?
Haa. Maya, waxaa shoog ku noqotaba, shoog waxaa ku noqotay 60-kii sano ninaan waxba ka soo noqonaa maanta wax ka ah ayaa shoog ku ah. Marka soo ku yimiday isweydiin waaye, isweydiin socoto waaye, soo ku yimiday taagan yihiin.
Maanta kan hadduu yimidna nin Dhulbaantana waa imaahay taagan yahay. Kii Dhulbaanto shalay yimid oo TMG-da dowladda Cabdiqaasin ra-iisul wasaaraha ka ahay, nimanka hor istaagay ee ku dhegay ee cagaha jiiday ee ka dhaqaaqi weysana ayaga u ah. Marka cid kale wax uma ogolo siyaasaddaanne. Dadku waa wada ilbaxeen, dadku siyaasiyiin waaye. Dadku Macnaha siyaasadda
Fadhiyo walaalo. Fiiri, ani maba diidaniba. Dhex fadhiyo, fiiri walaalo, hadeerto maarkino Puntlandtaas oo artigii isla wada dhisteen iyo Daaroodkii xataa ee 26 sano haysteen oo iyaga keliya ay saddex nin isku badbedelayeen ayaaba kuugu filanba inaan dadkan loo baahan yahay in dowladnimada laga ilaaliyaba waayaba. Dadkan maba lagu sii dayn karo. Look Puntland, fiiri, aawa dadkii dhulkiiyo disputed laga dhigay, qaar waxaan kula argaxiso lagu shaabadeeyo dhulka suu egyahay. Hadday dadkii aawa meeshaan dhistay, hal state ayaa xukumi weyday oo dad walaalo ah wada dhisteen wada qiyaamatay oo dhabarka ka wada toogatay oo waxaan ku leeyahay Tigree iyo Ethiopian ku yuus gareeyaan. Marka dadna waa dad muxaafidiina, dadna waa dad because ninka Majeerteen walaalo oo Talyaaniga xambaarsanaa ma aaminsana inuu wadankan leeyahay because maskixiyan waa loo gumaystay, wuxuuna cadow u yaqaanaa ninkaa kaloo walaalkiis ah. Car Ethiopian ha ka hadlaan, ma garatay? Marka waxayba rabaan ilaa 1960gii Isaaq iyo Majeerte iyo kuwaan maxay u oynayaan? Waxay rabaan gumaystihiyaan rabnaa ay saa loo tegay 1960gii inqilaabay bilaabeen, qayle labadan reer bilaabeen. For what? Annaga gumaystaan rabnaa, gumaystaha boqor boqor waxaanayd waa iska jaajuus, jaajuus, laba jaajuus, ma garatay? Isku dirka iyo waxaa hadda ninaa kuu shidaaya Habar Awal ah, fiiriya. Ninkaana idin shidaaya Habar Jeclada. Wax gumaystaha waxyaabaha laga barto waa waxaan in qofka walaalkiis uu cadowle u yaqaano oo qofka Itoobiyaanka iyo shisheeyaha iyo waxaasna uu u yaqaano walaal. Bal hadda ninkan Habar Awal dhagayso, dadku saan ugu qayilaayo uu leeyahay isku dirno, isku baabi'ino, waa niman kaloo iyagana Isaaqa. Bal dhagayso, Habar Awasha waa nimankii gumaystaha la socday. Maxay ka barteen? Waxaanay ka barteen, munaafiqnimadaanay ka barteen.
Maaragtay, xagga ka dambaaba Garowena waxaa qabsaday Ciise, Mudugna waxaa qabsaday nimanka la yidhaha Cumar. Marka saasay isu qaybiyeenba. Dadka caqliga ma laha, moogtahay, dadka caqliga ma laha. Waxaa waaye inta la joogto waa iska aamusan yihiin, xishooda iskala aamusan yihiin maahane. Dad walaalahooda meelay ka aadaan ayagana ka xishoomayaan, waxaa waaye waa ku dul socdaan. Marka wixii oo dhan hadda waa soo dhammaadeen, dadku waa caqligay yeesheen. Waxaa waaye siyaasad in wax lagu cunahaa la arkay, in madaxooda wax lagu cunahay arkeen dadkii. Waxaa waaye qof kastaba inuu micnihi asiga bariiska raadsado oo xaqiisa iyo siyaasadeed u raadsadana waxaa waaye dan baa ugu jirto. Marka waa la isfahmaa hadda.
Laakiin qof dowlad Dhex fadhiyo, qof dowlad yaqaano oo siyaasi oo caqli badan haddaad tahay, dadkaagan oo maaragtay aad dowladda la dhisatay baa maaragtay nolol uu siin lahayd, wax uu maaragtay wanaajin lahayd, iskuulo samayn lahayd.
Waxaa waaye dadka been looma sheegi.
Ila Siyaad Bare waxaa tiri ma rabna, dictator uu ahaa, ninkii ugu horreeyay qori qaataa ahayd oo Etoobiyaana dhul naga haysta, Amxaaro u tegay oo cadowgeena ah oo qori ka soo qaatay, dhulkaaga ku dudumiyey. Waayahay, adiga dadkaaga maxaa u dulmine? Waay maa dhulkan dhistid, maa hagaajisid, maa ummadda sintid, maa siyaasi caqli badan noqotid? Laakiin maxay tahay saddex nin oo walaalo ah, dadkii kalena waa dhulkoodii ma dhisaayo, waa baabi'inayaa. Ninkii meeshaas soo fariisto cidna waxba uma qabanayo shanta sano. Waxaan leeyahay Soomaaliya haa cadowgeyga weeye, haa dadkaanayta dad maskixiya loo haysto la adoonsana inay yihiin waa ujeedaa, ma garato? Wallaahi qofku inuu xor ahaadaa muhiima. Yaa ku soco walaal, dhex fadhiyo.
Nicimo Ducaaley, deeq hore noo soo qabo, deeq hoosay fadhidaa. Laakiin Nicimo Ducaaley, dadku waa ilbaxeen, dhegeyso. Dadka shalay maahan, shalay maantana ma noqoyso. Shalay waa laga soo tegey, maanta waaqiciyaa ku hortaagan. Qaabkay uga dabaalan kartaa? Waxaa uga dabaalan kartaa inaad runta aad macnaha aad kor istaagto. Runta waxay tahay dadku caqli bay leeyihiin, Ilaahay baa garaad siiyey. Waxaa waaye masab siyaasadeed uu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, ilaa aragtidiisa aad ku jujuubtana caqli maahan. Haddii uu ku yidhi walaalow aniga deegaankayga macnihii intaasaan ku sugayey, waa dhaqaa wax waa ii qaban weysay, inaan wax qabsadaan rabaa, inaan maaragtay deegaankayga aniga wax ka qabsadaan rabaa, inaan qurxiyaan rabaa, in dowladnimada Soomaalida aan wax maaragtay aniga titalkayga wax ku raadsadaan rabaa, inaan dhulkayga iyo dadkayga iyo maaragtay anoo macnihii isugu kay duban yihiin inaan wax raadsado, dhulkayga dhistaan rabaa, inaan dowladnimada wax ka noqdaan rabaa. Qof ku leh Istaagayso runta bal intaad uga lexleexay marka runtii maanta ku taagan ilaa runtii maanta ku hor joogtay, xaggee ka aadaysaa? Runtii miyaa kala leexan kartaa? Shalab been haddaad igu soo waday oo maaragta naceeb oo hayata Hawiye naceeb aad maaragta aad dadka aad hayata maaragta aad bariis ku cunaysay ku dul nooleed. Maanta Hawiye inuusan macnaha dad necbayn oo dad Soomaaliya dadka ay wada yihiin. Wixii shalay dhacay waa dhaceen, wixii maanta joogo waaqaca maanta taagan in laga hadlaa fiican. Maanta ma dagaala loo socdaa ama dad qabiil qabiil nacabaa jira? Maya. Dowlad baan u dhaqaaqnay, dowladnimaan dhisnay, dowladnimadayaa socota. Dad qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka muuqdaa la rabaa. Qofka Soomaaliyeed meesha ka muuqan rabay, haddii aad tiraa adiga waxba ma noqon kartid, anaa meesha kuu tegayay joog, dee qofka dabaal maaha.
Ani waxaa iigu daran fadhiyo, waxaaba iigu daranba haddeerto wax walba waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, yacni waxyaabaha sometimes kaa yaabinaya waxa waaye, yes, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed number one. Meeshaana adaa keenay, adiguu ahaa ninkii maaragtay canshuurtii Puntland oo intaa xaabsatay tiraahda meel kaleba uma socdaba, waxaan u socdaa iyo hubkii adduunka intaa qaadatay tiri aniga Muqdishaan u socdaayo ninkaas Farmaajo la dhahaan rabaa inaan bilada kasoo saaro. It was you, aduu ahaa, adiguu ahaa miidiyaha 5 sano. Wallaahi waxaa arki jira xataa gabdho mid hadda la yiraahdo muxuu ahaa alle magaceeda muxuu ahaa, naaga tiro badan oo meeshaas ka qayliya oo waxaan ku leeyahay Farmaajo kacaaya oo maanta oo dhan meesha soo fadhiista oo sixiroola waaye kan waaye shantii sano qayla maqlaaya, ma garato? Marka today waxaa rabtay markaa soo weyday oo soo laabatay oo albaabada lagaa xirtay oo ninkaasaytii ra-iisul wasaaraha ogaadeenka la keenay meesha inaad dhulka isku garaacdid oo tirahdid lama shaqaynayo dana gaara waxaa danahaaga gaarka ah. Laakiinse waxaa waaye maanta ninkii taga waa qalad, kii taga maaragtay waa qalad. Muxuu u tegay? Aniga keliya waa inaan tago dadkan aan madaxa saarto oo aan maaragtay deegaamadan sheegto. Dee deegaan aad sheegatid inaad ermahaysatid, teeda kale ma jarteen hal deegaanoo keligiis dega male, you know that. Dhex fadhiyo Garoowe haaf Dhulbahantaa iskale calankooday ka taaganaya waa go'aya haafkaas muxuu ah meeshaas Boosaaso nimanka Dashiisha iyo Warsangeliya iskale, barigaasayti 12 qabiilaa degan. Marka magaalo ay keligood u degaan ma haystaan. Waxa la isku qarinaya Puntland, Puntland lagu dhahay waa intaas Dhulbaante iyo reer Maaqir, laakiin dhul Ilaahay.
Hadda wasiirkii batroolkaa soo istaagay. Wasiirkii batroolkaa soo istaagay, wuxuu yiri waqtiyada soo dhadhow SSC Khaatumo iyo maamulkeedu annagoo wada soconno, shirkadina aan wadno, in shidaalkii lasoo saaray baan rabnaa. Cid kaleoo wax ka dhegeysanna haba yaraatee ma jirto. Sababtay taa markuu leeyahay cid kale wax ka dhegeysanna ma jirto, yacni Puntland oo micnihii taagan lama tegi karo, lama yeeli karo buu ku dhega hadlayaa, soo moogi? Wuxuu taagan yahay maamul baa meesha ka jiro, maamulkaasi annagoo wada soconno iyo shirkadiioo socotaa meesha wada tegi doono, shidaalkiina meeshaas ayaa laga soo saarayaa.
Absolutely.
Marka waayahay
Waxaan xasuustaa mataqaanaa
ma dhuusay ku tuurayaan? Marka dhuusa miyay ku ridayaan? Marka waayahay, dhuusa miyay ku ridayaan? Maxaa dhaca? Maxaa qaldan?
Fadhiya, waxaa xasuustaa dowlad kastoo timaado inyo Farmaajo bar inyo maxaa rabta inyo. Today inyowdii maxay tartay? Nothing, because SSC Qaatumaa timi, Maaqiraa soo socda. Waxa waaye hubka ani waxaa xasuustaa igoo dhahay hubka ala hooyadii federaalka, maya, hooyadii fidnada waaye, hooyadii fidnada, ma garat? Waxaa loo sameeyey dhanba waxaa waa nin shisheeyo Tigreya sameeyey. Waa fitna akbar waay, baabi'inta iyo burburinta iyo dhibaateynta Soomaaliya loo sameeyey, ma garata? Labadan maamule SNMta iyo SSDF taba wax kaleba kama shaqeeyaanba kuwaana SNMtan.